Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Bingazi Jewelry oo ku magac dheer Lul Jewelry. Maanta waxaan ii wadaa hadde mushakalada yaa jecleedeen, laakiin mushakalkan waa Dubai iyo katiinadahooda yaa sideed yar yar oo less than 10 grana ayaa maanta tusaya. Setkan dhan oo butterflyga oo ciyaalka loogu talagalay, qof weyn oo la xiran karo, ma aaminaysaan? Kula katiinadiisa waa 3 gram only, katiinadiisa laantiisana waa 1.5. Hayee, naqshadan kale fiiri, naqshado badan ayaa ka heenaa. Tan ayadana sidoo kale 3 gram. Naqshadan kale fiiri, ayadana 3 gram. Kuwaan qof weyn iyo ciyaal yarar bay xiran karaan. Haye, waxaan ii wadaa naqshadeedan kale fiiri, ayadana naqshadan dhan, ayada dhan waxa waa ayadana 3.5 to 4 gram waaye. Katiinada waa 1 gram, setkan ayaa ii sheego 2 garan ayaa waaye. Waxaa kaloo nii hayaa ayakoo saan xoogaa ka waaweyn. Setkan dhan hadda waa 10 gram, katiinadiisa 3 garaane. Setkan waxaa u malaynayaa 7 garaan inuu yahay. Waxaan ii wadaa isagoo push ah. Fiiri kan dhan, pushkan dhan waa 6 gram. This whole thing is 6 gram. Setkan dhan waa 3 garaan, katiinadiisa watane waa 2 garaan iyo bar. So setka dhan 5 garaan iyo bar ayuu kuugu fadhiisanayaa. Haye, setkan aa qabo fiiriya, katiinadiisa la-aantiisa waa 15 gram, with the katiinada waa 20 gram aan umalaynaya. Haye, setkan kale kan waan tusaa umalaynaya. Kan kale xitaa fiiriya, isagane oo 10 garaanka. Maxaa kaloo nii haaya? Ayakoo hanging iyo pushing baa naga helaysaan. Kan fiirisa, katiinadaas kabuuriga oo 3da garaan ayaa saarnay. Setka dhanna waa 3 garaan, so waa 6 garaan. Waxaan yahay ayakoo xoogaa ka waaweyn. Setkaa dhan waa wada 4 4 garaan, ma aaminaysaa? Setkan aan tusaayo, katiinadan waa 2 garaan, setkana waa 4 garaan. Waxaan ka hayaa naqshad kale, asagana waa kana, ayadana same. Setkan 4 gram kula katiinadaa saaratid 3 gram, katiinad 2 garaan, 1 garaan waa saaran kartaa. Haye, waxaan ii hayaa setkan kale 10 garaan, waa kaa qaboo kale. Katiinada dhan waa 8 garaan, katiinada waa 2 garaan. Waa kanoo qabo xoogaa yar ka weyn. Waxaan ii wadaa ayakoo yar isha kiligood haddaa rabtaan. Setkaan dhan waa 2 garaan. Haye, kan dhan waa 5 garaan. Fiiri, setkaan dhan waa 5 garaan. Haye, waxaan ii hayaa kuwa dubayaasha ahaa oo kale. Setkaan dhan waa 8 garaan. Yaa afaarayaasha yarkaa khafiifka Dubay ayaa la dhahaa, ayakoo oo wadanin yaa ii sheego katiinadan waa kana. Kan waa 5 garaan, kan waa 2 garaan, kan waa 3 garaan. So haddaa rabtid wax hal 2 garaan eh waa kana. Haddaa rabtid wax 10 garaan ayaa sheego 6 garaan waa kana. Haddaa rabtid yaa ii sheego wax gaaraayo 6 garaan, haddaa rabtid wax gaaraayo 10 garaan. Waa Bingazi iyo dukaankaa jeclaydeen. Soo dhawaada.
السلام عليكم.
Halo.
السلام عليكم.
Haa, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawo walaashay.
Waa dhowaa baaseta.
Waa fiicanahay, alxamdulilah. See tahay?
Aniga nabada. Garaamka cuseebka meeqa waa baa? Ah.
145 waaye.
Katiin oo shab eh oo 20 garaan ma la helaa oo dhegay faraatin wato?
Oo meeqa garaane?
20.
Maya, 28, 25, 20 iyo wax la jiraa la helaa.
Soo macnaa shabka
Oo hadda 18 meeqa? 20 iyo meeqa? Mid 24. Haa, 24 Mideen waa la helaa.
24 ma haysa?
Yaa cadey.
Yaa, maxaa tiri?
Mid waxaa la helaa ugu 25 garaan, 24 garaanaa la helaa. Meesha 20 garaan ma la helaa, macantooy.
24-ta hadda ma heysaaye?
Laakiin gacanta waa lagaa reebi karaa haddaa rabtid, 20-ka waa kuu noqonaya.
Oo faraatin iyo katiin iyo kooro le, macnaha faraat dhega iyo waxa le wato moo markaas faraatin.
Maya, gacanta hadii lagaa reebo 20 garaan way kuu noqonaya, calishaan 20 garaan.
Itus hadda meed midkaa haysato 20 mitus kartaa?
Yaa cadey, garaan 145. Walaalayaal, soo dhawaado. Umu Cabdullaahi, soo dhawow yaa.
Mitusi kartaa?
Maxaa dhaha, xabiibtiyey?
Midka 20-ka mitus kartaa haddii gacanta laga reebo itusiba. Intee joogtaa Xamreena?